Ninkaas la yidhaha Shariif Cabdinuur Barre, horta annagu reer Xananbuure haddaanu nahay, wax weyn yuu noo qabtay. Waxaan kabacdi dib ka ogaaday dad Dhuusamareeb iyo Cadaada jooga intay lugaha ku dhegeen inay wax ka dhaqaaqi waayeen, oo Cabdinuur arrintiisii inta lugaha lagu dhegay la dhaqaaji waayey. Waxaan qumanayn in dadka lagu qulquluteeya ma fiicno. Anaa 40 kilomitir u jira magaalo madaxdii, dadkii qaraabadooda ahaayoo ay riximka ahaayeen oo ay isku dhowaayeen oo labada jufaba madaxweynaha cid ka xigta lama arko. Midkaan meesha ka hadlayay oo lahaa inta ka dhexle maaragtay Gaalkacyo iyo inta ka dhexle Galmuduga kulli sonkor iyo intaasaa laga dhigay, oo naf waxaa ugu horreeyay markii ninkaana Ilaahay keenaa naf ugu horreyda leh. Horta Ilaahay baa qof walba la xisaabtamaya, qof walbaaba wuxuu raba ha iska sheego. Ninkaas la yidhaha Shariif Cabdinuur Barre, horta annagu reer Xananbuure haddaanu nahay, wax weyn yuu noo qabtay. Ilaahay baa asaga sabab uga dhigay. Ilaahay baa wax walba qabta oo khayr ah isaga, laakiin Ilaahay sabab uga dhigay. Waxaan ogsoonnahay muddo badanoo Xanan Buure joogo oo marna xagga uu jiidayo, marna xagga u jiidayo, isku soo jiidayo, isku soo dhawaada uu lahaa. Rag la shaqshaqaynaya way jiraan. Anigu dadka hadda aada uma kala aqaan. Rag badan oo aan arkay oo aan ka arkay ama hadaladooda ama waxqabadkooda sidooda aan fiirinayay, oo taliyaha boolisku uu ka mid yahay Nuur Cilmi, raggaasu waxay ila ahaayeen dad maaragta daacad arrintaas ka ah. Waxaan kabacdi dib ka ogaaday dad Dhuusamareeb iyo Cadaada jooga intay lugaha ku dhegeen inay wax ka dhaqaaqi waayeen, oo Cabdinuur arrintiisii inta lugaha lagu dhegay la dhaqaaji waayey. Soomaaliya marka, Soomaaliya waxaan leeyahay, horta dadka reer Galmudug waxaan leeyahay, horta reer Galmudug qofkii jooga waaba ogyahay, laakiin ninkii Galmudug ka koreeya ee hadalka ninkaas run u moodaya, ceebtaadood haatan sheegtaa waxba nooma gasho, laakiin waxaan qumanayn in dadka lagu qulquluteeya ma fiicno. Anaa 40 kilomitir u jira magaalo madaxdii, dadkii qaraabadooda ahaayoo ay riximka ahaayeen oo ay isku dhowaayeen oo labada jufaba madaxweynaha cid ka xigta lama arko. Midkaan meesha ka hadlayay oo lahaa inta ka dhexle maaragtay Gaalkacyo iyo inta ka dhexle Galmuduga kulli sonkor iyo intaasaa laga dhigay, oo naf waxaa ugu horreeyay markii ninkaana Ilaahay keenaa naf ugu horreyda leh. Horta Ilaahay baa qof walba la xisaabtamaya, qof walbaaba wuxuu raba ha iska sheego. Adduunka waxaa ugu daran qofkii qof kale dan uu leeyahay aakhiradiisa u burburinaya. Adduunka ugu daran ha dan qof kale uu leeyahay aakhiradiisii qof u qaribay aa adduunka ugu daran. Ninkaa horta wasiirka ahu wuxuu raba culummaha ka sheego, wuxuu yidhaahdo ha magaciisiiye, laakiin hadalka uu jeediyo ah Galmudug maalintaasaa naf ugu horreysay iyo hadalkii wadaadadii uu yidhi maanta waxaa la gaarsiiyey doorasho umaysa socon, inay doorasho u kacaana la gaarsiiyo, ina Qoorqoora gaarsiiyo uu yidhi. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta sal lagu fariisto waa amni. Inta kale waxay ka dambeeyaan cunto wanaagsan iyo camal wanaagsan iyo wax walbaaba waxay ka dambeeyaan markii amni la helo. Anigu dhihi maayo kaasaa amni badnaayo, kaasaa amni badnaayo. Waa ay ogyihiin dadka Galmudug joogaaho meeshaanu say ahaa jirtay xilligii ay joogeen culimmadaas ay joogeen, xilligii waada ay joogeen waa la ogyahay waxa ay ahayd. Wax hadda maanta laga sheekaynayo oo laleeyahay say ahayd maahan, ama qof loo sheegayo maaha. Dhaqan xumada waa la diriri jireen oo ay ka mid tahay dadku inay isdilaan oo xaqdarro isku dilaan. Meelo la isku dilo ha jirto intay joogeen, laakiin anigan waxaan ogaa deegaankan aan joogno xoogaa shaqaaqa ka jirtay oo dad xoogaa soo tareera dhex martay. Mararkii la yidhaahdo maamulaa soo baxay, qof walbaaba qorigiisu inta xaraystaa la kala carari jiray. Haddeer Ilaahay wuxuuna tusay markii la yidhaha maamulaa soo socda, annagu inaan gacmaha ku dhigno dadkii dhahan inta ka hortagnaan xabadaynayna, oo gacmaha inta lagu dhego odayaashii iyo dhallinyaradii gacmaha ku dhegaan ay dhahaan waxa weye jooji magaciisiyey. Horta war meeshaan NGO ah ka jiray waxa weeye yaanaan waxba Ilaahay baa maamul nooga dhigay, yaanaan waxba caayin. Adiguna inta meel la istaagtid hadhihin biyo iyo caana yihiin oran. Taas horta intaasaan u dhaafaya. Waxba haatan maaragtay aniga dowladda maaragtay Galmudug caydeedu Iyo dhaleecaynteedu waa aniga dhaleecaynteeda, waxba gooniya ima gasho. Cid ii bedelayso Ilaahay baa bedeli karee, ma jirto.